Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxaa bannaanka usoo baxaya fashilo iyo guuldarrooyin waaweyn oo la sheegay in dowladda Maraykanku ay kala kulantay dagaalkii ay la gashay Jamhuuriyadda Iiraan. Warbaahinada waaweyn ee dalka Maraykanka, ahna kuwa lagu kalsoonaan karayo xogaha ay qorayaan, ayaa marka waxay bannaanka usoo saarayaan arrimo ceebeeyey awoodda dowladda Maraykanka. Marka muuqaalkan waxaynu bal ku faaqidi doonaa waa maxay xogaha waaweyn oo warbaahinahan ay qorayaan iyo fashilka ay dhexda ka taagan tahay dowladda Maraykanka. Laakiin inta aanan taa u gelinin ayaa waxaan doonaya inaan u sheego saaxiibada ku xiran Xuseen Jaamac TV in Imara Luxury Homes, oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu fiican oo Soomaalidu ay ku leeyihiin dalka Kenya, islamarkaana sameeya guryo ay tayadoodu aad u sarreyso, inay weli idiin hayaan guryo iiba oo weliba aad qiimo dhimis fiican aad helaysaan haddii markaasi aad sheegtaan inaad ka timaadeen dhanka Xuseen Jaamac TV. Dhowaana halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa koox guryo ah oo aan shirkadda aan ka qaatay iyo muhiimadda weyn oo ay leedahay in xilligan qof kastoo awooda uu samaysto hanti uu leeyahay, weliba markaynu ka hadlayno guryaha real estateska ah ee ku yaalla dalka Kenya. Dadku waxay ka fiiriyaan oo keliya markii guri laga hadlayo caruurtan degsanaya iyo dalkan aniguma leeha. Laakiin marka qaarkood adoo Soomaaliya jooga, dhaqaala haysta, ayaad guryo waxaad ka iibsan kartaa dalka Maraykanka oo haddii aad dhaqaalaha haysato. Kadibna waxaa dalka Maraykanka bil walba lagaaga soo diri karaya lacag aad u tiro badan oo kaaga imaanaysa hantida aad ku leedahay dalka Maraykanka. Marka dunidu hadda waxay noqotay meel hanti meelo kala duwan lagu yeesho, islamarkaasna income joogto ah bil walba laga sameeyo. Kuma qasbin inaad Nairobi degan tahay iyo inaad Nairobi jeceshahay iyo inaad Nairobi gudaheeda aad rabto inaad degto, kuma qasbanid. Waxaynu ka hadlaynaa fursado income iyo dhaqaalo aad ka samayn karto, lagu kalsoonaan karo, iyo sida ay hadda noloshu isku bedelayso. Waxaa soo baxay programyo sida hadda Airbnb oo kale. Haddii aad koox guryo ah aad leedahay oo aad ijaarato, intaad weliba alaab dhigto, ayaa laga yaabaa inaad 10kii maalmoodba aad kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah aad ka samayso, oo haddii aad leedahay guryihii saxda ahaa iyo alaabtii saxda ahayd oo markaasi taallay. Marka waa program yaro guda ballaaran, gooni ayaynu u falanqayn doonaa ama aan kula wadaagi doonaa aragtida aniga ii muuqata. Waxa ii muuqdaan idin sheegaya, idiima sheegayo waxaan ii muuqanin. Marka weli shirkadu offerkaas ayay haysaa. Markay xirmato ayaa laga yaabaa inaad weydiisaan oo tirahdaan, "Xuseenow, awa discountigii aad noo sheegayseen?" Weli muddo yar baa ka harsan inta ay 30% discountigu ay bixinayso shirkadda Imara. Teleefoonadan ka waca, weydiiya haddaad u baahantihiin guryo. Marka teleefoonadan ka waca, weydiiya, la macaamila nooca guryo ay hayaan. Aad guryo u kala duwan oo badan ayay hayaan. Kadibna 30% discount ah oo dhanka Xuseen Jaamaca ee weydiista inay idin siiyaan. Haddii idin siin waayaanna, waad ila soo xiriiri kartaa. Taa intaa wey. Haddii aynu gudaha u galno programkeena, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay dhexda ka taagan tahay guuldarrooyin waaweyn oo weliba ay tebinayaan warbaahinada waaweyn ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbaahinada Maraykanka ee waaweyn waxay doonaan ma tabin karayaan. Sharci xakameeya iyo waxay leeyihiin meel loo raaco, waa la maxkamadeeya. Hore waxaad u aragteen Donald Trump oo maxkamad la fuulay warbaahinta BBC oo markaasi lacag aad u tiro badan xataa doonayay inuu ka qaato. Marka weliba madaxweynaha Trump marka la fiiriyo, haddii laga sheego hadal beena, Trump maxkamad buu kula fuulaya. Marka arrinta waxayna tusaysaa sida warbaahinada waaweyn ee Maraykanka uu hadalkoodu u yahay marka mid lagu kalsoonaan karayo. Si walbaba ha ahaato, waxaa bannaanka usoo baxaya fashilo iyo ceebo waaweyn oo dowladda Maraykanku ay dhexda ka taagan tahay marka laga hadlayo dagaalkii ay la gashay ee dalka Iiraan. Warbaahinta magaceeda la yidhaahdo New York Times ayaa ka mid ah kuwa saacadihii hadda lasoo dhaafay bannaanka u soo saaray warbixinno dadka maskaxdooda ka weyn, islamarkaana muujiyey in Maraykanka si caadiya looga adkaaday dagaalkii ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Warbaahintan ayaa markaa dhinacyo kala duwan ka fiirinaysa dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan ay dagaalameen iyo waxyaalihii ka dhashay iyo istaraatiijiyaddii Maraykanku ay isticmaaleen oo markaasi guul daraysatay. Haddii aynu ku bilowno dhanka istaraatiijiyadda, waxay New York Times ay sheegtay in Donald Trump uu isticmaalay istaraatiijiyad magaceeda la yidhaahdo Venezuela model. Waa modelkii lagu weeraray Venezuela oo sidiisiya ayaa lagu weeraray Jamhuuriyadda Iiraan. Waa model marka ka kooban in dowladda si culus hal mar loogu duulo, la pressure gareeyo si wixii la doonayay markaasi looga helo.
Waxay Maraykanku ay qorsheynayeen inay marka hore dhibaato xoog leh u geystaan Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalkii February 28-keedii bilowday. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in madaxda la laayo, in la caburiyo, in khasaare weyn la gaarsiiyo, si Iiraan ay u soo fadhiisato miiska wadahadalka una ogolaatay inay soo wareejiso uraniumka ay haystaan oo markaas 65% la bacrimiyey. Qorshuhu marka intaasuu ahaa, in culays la saaro, burbur xoog la geysto, madaxda la baabi'iyo, ee kadibna lagu qasbo inay miiska soo fadhiistaan si wixii looga baahnaa markaasi ay u bixiyaan. Qorshuhu intaasuu ahaa, laakiin qorshahaas qorshe aan ahayn ayaa meeshii ka soo baxay. Oo maxaa ka soo baxay? Maraykanku waxay ugu talagaleen dagaal short term ah, muddo yar socda, dhowr maalmood, asbuuc, 10 maalmood, wixii ka dambeeyana lagu kala baxo, danaha ay leeyihiinna ay miiska ka qaataan ayagoo karsan. Intaasay doonayeen. Laakiin dagaalkaas ayaa wuxuu noqday mid sii jiitamay ilaa iyo 5 bilood, waxaana meesha ka baxay gebi ahaanba hadafyadii Maraykanku ay kala haayeen dagaalkaas. Dantii ay lahaayeen meeshii way ka baxday. Sidii ay doonayeen ma aysan samaynin. Iiraan miiska wadahadalka ma soo fadhiisanin, Iiraan isma dhiibinin, Iiraan lama caburinin, Iiraan ma baqin. The listigu soconaya. Wixii intaa ka dambeeyey marka banoonigii waxaa la wareegay baa laleeyahay Jamhuuriyadda Iiraan. Dagaalka hadda socda waxaa maamula, waxaa istaajin karaya, waxaana hadafiyadeeda gaaraysa Jamhuuriyadda Iiraan, ay falanqeeyaasha iyo warbaahinta weliba New York Times ay leedahay. Marka maadaama qorshihii Maraykanku uu shaqayn waayey, qorshaha hadda shaqaynaya waa qorshaha dowladda Iiraan. Iiraan marka waxay samaysay ayaa la leeyahay inay dagaalkii jaha kale ay u jahayso. Maraykanku awal uraniumka inuu qaata ayuu ahaa ama lagu wareejiyo ajandihiisii. Kii markii laga soo tegay uu shaqayn waayey, Iiraan dagaalkii dhinac kale u jeedisa. Awal waxa lagu dagaalamayay uraniumku ahaa, laakiin hadda wax kale lagu dagaalamaya. Waxaa lagu dagaalamaya marinka Hormuus. Yaa mas-uulka ah, yaa iska leh, yaa maamulaya dagaalka? Hadda halkaasaa loo jeediyey, waana istaraatiijiyaddii Iiraan ayaa la leeyahay oo dhankooda ayuu dagaalka markaani u jeensaday Iiraan. Sababta ugu weyn oo dagaalkan ay ugu jihaysay, maxaa la yidhaahdaa, dhankaas iyo marinka Hormuus ayaa waxay doonaysaa ayaa la leeyahay inay Maraykanka dhaqaalihiisa ay dhiig bixiso. Waxay Iiraan doonaysaa in Maraykanka dhaqaale ahaan ay burburiso. Isla xogtaana waxay bannaanka u soo saaraysaa sida dhaqaalaha dalka Maraykanka loo burburiyey iyo dhaawaca xoogga leh ee reer Maraykan iyo dowladda Maraykanka markaasi soo gaaray. Waxay New York Times ay sheegtay in ay Iiraan caraqaladaysay ama colaadan ay gaartay marinada caalamiga ah ee tamarta sida marinka Hormuus iyo weliba Badda Cas, taasoo sababtay in gudaha dalka Maraykanka halkii gaalan oo shidaalah uu $4 oo Maraykan uu ka marayo. Waa qiimo aad iyo aad u sarreeya wey. Arrintaas waxay sababtay ayaa la yiri in qoys walba oo Maraykana noloshii ama dhaqaalihii ay bishii ku noolaan lahaayeen ay ku ziyaaday 1,200 oo dollarka Maraykanka ah. Haddii qoyska Maraykanka degan, tusaale ahaan oo kale oo haayo degan, ay bishii noloshoodu ay 5,000 oo dollarka Maraykanka ay ahayd, hadda 6,200 bay noqonaysaa. Haddii ay 7,000 ahayd, 8,200 bay noqonaysaa. Qoys walba oo Maraykana average waxaa ku korortay baa la yidhi noloshooda 1,200 oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaa maxaa sababay? Waxaa marinka caalamiga ah ee Hormuus iyo Red Seaga ka socda ayaa sababay, waana dhiig bixin la dhiig bixinayo dowladda Maraykanka ayay warbixintu ay leedahay. Qodobka labaad oo warbixintaanu ay sheegayso oo Iiraan ay sababtay ayaa waxay tahay waa in wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ay dhaqaale xoog leh oo aan wax natiijo ah aan laga gaarinin ay dagaalka ay ku bixiyeen. Wasiirka difaaca Pete Hegseth ayaa dalbaday, weliba si deg deg ah u dalbaday, in la siiyo wasaaraddiisa 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si markaasi ciidamada iyo qalabka iyo dagaalka loogu biiriyo. Weliba waa lacag emergency ah, waa dhiig joojin. Horeyna dagaalkan Maraykanku wuxuu ugu bixiyey 37 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo xataa warbaahinaha qaar ka mid a ay gaarsiinayaan ilaa iyo 70 bilyan la gaarsiinayo. Marka wasaaraddii iyo dowladdii Maraykankana dhiigbax aan la arag ayay dhiigbaxayaan. Haba dhiigbaxaane, wax natiijo ah dagaalkaasi kama gaarin. Hal ajande oo dowladda Maraykanku ay lahayd oo dagaalka ay ka lahayd ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Nuclear baynu qaadanaynaa, Regime change baynu samaynaynaa, shidaalkoodaynu qaadanaynaa, Kharg Island baynu qabsanaynaa, kan baynu samaynaynaa. Hal ajande oo ay leeyihiin lama xaqiijin. Dhaqaalahoodii iyo midii dowladda iyo midii shacabka iyo midii noloshana meeshii ugu sarraysay ayay maraysaa. Intaa keliya maaha, waxyaalaha ay sidoo kale dowladda Maraykanku ay ka dhaxashay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah waa doorashada hadda fooda nagu soo haysa ee midtermka ah, in Trump iyo raggiisu ay qalqal xoog leh ay wajahayaan, sida ay sheegayso warbaahinta New York Times oo articlekan markaasi ku qoran. Cabsi bay dareemayaan dagaalka haddii uu ilaa halkaas uu sii gaaro, kuraas badan ayay weynayaan baa laleeyahay xisbiga uu ka tirsan yahay Donald J Trump. Qodobka ugu dambeeyo afaraad oo dagaalkan Maraykanka dhankiisa uga yimaaday ayaa waxay tahay inuu Maraykanka meel cidlaa uu taagan yahay oo uusan xulafo siyaasadeed uusan haysan. Waxaa laleeyahay markii ugu horreysay oo la arkaya Maraykanka oo aan NATO aysan la soconin oo xulafo garbaha ka socota aan la arag, meel cidla buu taagan yahay, isolation buu ku jiraa baa laleeyahay Maraykanka iyo siyaasaddii Maraykanka. Marka fashilada ay warbaahintu sheegtay ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanku siyaasad ahaan hareereysan yahay, labo, in gudihii xisbigoodii ay meel cidla taagan yihiin ama ay qalqal ay ku jiraan. Marka la fiiriyo dhaqaalaha tirada badan ee ka baxaya wasaaradda iyo dhaqaalaha ay weli u baahan yihiin iyo dhiigbaxa wasaaradda difaaca ku socda oo hadda laleeyahay ilaa iyo 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay gaaraysaa. Dadkii shacabka ahaa oo reer Maraykan oo qoys walba ay 1,200 oo dollarka Maraykanka ah ay dusha u saaran tahay. Laakiin fashilka ugu weyn ayaa wuxuu hadda ka imaanaya dagaalkii hadda dhammaaday ee labada asbuuc socday ee Maraykanku uu duqeynayay koonfurta dalka Iiraan. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo dowladaha Khaliijka in gantaaladii wax difaacay ay ka dhammaadeenba. Waa markii ugu horreysa la arkay dowladda Maraykanka oo laleeyahay gantaaladii baa ka dhammaaday, nidaamkooda difaaca wuu dhammaaday. Waxay celinayaan baa layidhi gantaalada qaar ka mid, kuwa kale way iska sii deynayaan, waayo waxay la mid tahay nin 10 xabadood ay qoriga ugu jirto laakiin la dagaalamaya nin PKM haysta oo markii uu cabaar joogo la yidhaahdo wuu dhintaba hal xaba soo riday. Micnihii way dhammaato. In Maraykanka laga soo daabulo la keeno iyo in la sameeyana waxay u baahanaysaa dhowr sano oo dambe oo preparation ayay u baahanaysaa. Marka dagaalkii hadda duqeymihii waxay u istaageen baaba laleeyahay Maraykanku waxaaba ka dhammaaday gantaaladii ayaa laleeyahay. Waa Maraykankii ku hanjabayey inuu soo wado dagaalkii ugu weynaa abid. Maraykankii lahaa dagaal ballaaran baynu soo wadnaa ayaa laleeyahayba gantaaladii baa ka dhammaaday. Marka Maraykankii ceebtiisii ayaa bannaanka usoo baxday, waana lasoo qufayaa. Jamhuuriyadda Iiraan politically ama siyaasad ahaan ayadu waa defensive. Haddii rasaasta laga daayana way joojinaysaa, haddii lagu bilaabana way bilaabaysaa, halkooda ayagu ku jiraan. Laakiin weli waxaa xiran marinkii caalamiga ahaa ee Hormuz. Behind the scene waxaa ka socda wada hadallo ay Maraykanku gadaal ka riixayaan oo weliba Cumaan ay soo direen oo ay leeyihiin xabadda hala joojiyo. Marka dowladdii Maraykanka ahayd halkaas ayay taagan tahay, waxay xaaladdu noqon doontana lama yaqaan. Intaa baan kusoo koobaya. Bal waxyaalihii dambe ee kusoo kordha Bariga Dhexe muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.